بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. يحب الكون ألحاني فألحاني له سكن، يحب الكون ألحاني فألحاني.
بسم الله الرحمن الرحيم. Alcalamu, calamkii ayaynu halkan kaga hadli doonnaa. Ereyga calamka ah luqadda buurta ayaa loo yaqaanaa. Calam waa jebel oo kale, waa buur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad qur'aana wuxuu ku yidhi: walahu aljawaari almunsha'aatu fi lbaxri kalaclaam. Ereyga kal aclaama baa maxalu shaahid inoo ah. Walahu, Ilaahay ayuu u sugnaaday, aljawaari, kuwa sabeeya, almunsha'aatu ee lagu sameeyo, filbaxri, badaha dhexdooda lagu sameeyo, kal aclaami, ee buuraha la moodo. Lama magacaabin, laakiin markaaba waa la iska dareemayaa sifaadkan la sheegay bay cid gaarihi iska leedahay. Walahu aljawaari almunsha'aatu fi lbaxri kalaclaam. Kiyoon la magacaabin inuu yahay markab iyo safiino toona ayaa haddana la yska gartay. Maxalu shaahidku kal aclaam markuu Rabbi yidhi, ereyga alaclaam waa jamcu calam, calamkuna waa buurta, oo buuraa la moodaa wax badaha lagu sameeyo oo haddana biyaha dul sabeeya oo sheedda markay kaa joogaan buur la moodo ayuu Ilaahay leeyahay baa la yidhi. Waa maraakiibtiiyo waynu arkaynaa maraakiibtu inay sidaas oo kale buurahoo kale u muuqdaan. Gabadh Khanse la odhan jiray oo saxaabiyad ahayd oo Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi la kulantay waxay tidhi walaalkeed Sakhri iyadoo ammaanaysa gabaygan uu hoosta Khudarigu ku qabanayo, wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi: waina sakhran lata'tamu lhudaatu bihi kaannahu calamun fi ra'sihi naarun mustafciluun faacilun mustafciluun faaciluun mustafciluun faacilun mustafciluun faaciluun. Wa ina sakhran, ninka Sakhri la yidhaa waa walaalkeed, lata'tamu waxa ku dayda, alhudaatu, kuwa hanuunsan ayaa bihi isaga ku dayda. Sakhri wuxuu imaam u yahay kuwa hanuunsan. Kolkaa waxay ka dhigan tahay kuwa hanuunsan kol hadduu imaam u noqday, kuwii aan hanuunsanaynna waa min baabi owlaa inuu imaam u yahay. Inankan walaalkeed bay magac dheeridiisa doonaysa inay tilmaanto. Waxay tidhi: ka'annahu, waxa la moodaa Sakhri, calamun, buur baa la moodaa, fii ra'sihi, dhakada sare lagaga shiday, naarun, dab. Waxaa la moodaa walaalkay Sakhri, bay tidhi, buur dhakada sare dab lagaga shiday. Meel fog buu dabku ka muuqan haddii buur dhakada lagaga shido habeen madow. Siduu u magac dheer yahay waa siday buurtaasi u muuqato. Maxalu shaahidka aan uga jeednaa ka'annahu calamun weeyi. Ereygaa calamunihi waa jebelka ama buurta ayaa loo yaqaanaa calam. Calamka waxaa kaloo luqadda loo yaqaanaa raayadda iyo calanka kanaynu inaguba nidhaahno. Calam waa raayad iyo calan ciidanku uu sito ayaa la yidhaahdaa luqadda. Waxaa kaloo calamka loo yaqaanaa luqadda calaamadda ayaa loo yaqaanaa. Calaamad shay loo sameeyo ayaa calam la odhanayaa. Calamku waa min alcalaama buu ka yimid, calaamad. Istilaaxa nuxaadda ereyga calamka ay u yaqaaniin waa magacyada gaarka loo kala leeyahay ee cid gaara loo dejiyo ama loogu talagalo. Sida culimmada hadda halkan fadhida, nin kasta megiciisa haddaynu soo qaadanno, megiciisu waa calam oo isaga ayaa gooni u leh. Moxamed haddaan soo qaato ama Cali haddaan soo qaato ama Yuusuf haddaan soo qaato, waa calam baa la odhanayaa. Kolkaa calamku waa macaariftii lixda ahayd mid ka mida oo waa kii labaad. Damiirkii baynu soo dhammaynay, ilan macaariftii lixda ahayd baa mid mid loo tilmaamayaaye. Damiirkii sheekhu wuu ka soo baxay oo derajada koowaad buu ahaa. Calamku waa derajada labaad, waa magacyada dadka gaarka ah loola kala baxo ee dadku ayna wada lahayn.
Sida magacyadeennan oo kale. Kolkaas shardi maaha in dad uun loo bixiyaaye, wax nool iyo waxaan noolayn, wax caqli leh iyo waxaan caqli lahayn, intaba waa loola bixin karaa. Oo masalan haddaan magaalooyinka soo qaadanno, magaalo kaste ood aragtaa magaceegu waa calam, iyaduu calam yuhu gaaru yahay magac kastoo magaala ay leedahay. Haddaan dalalka soo qaadanno, dal kastood aragtaa magiciisu waa calam, isaguna gaar u yahay. Haddaynu meheradaha magaalada ku yaallo oo qura soo qaadanno, meheradaha meherad kastaa sideeday calam u tahay, oo waxa weeye magac iyada gooni u ah. Calamku kolkaa ama magaalooyinka ka soo qaado, ama dalalka ka soo qaado, ama meheradaha ka soo qaado, ama dadka ka soo qaado, ama xoolahaba. Dee inagu hadda waan ilownayey oo gawaadhideenna iyo moobiiladeenna magacyo gaara ulama baxnee, ilan xoolahan sidana waa gaadhi iyo moobeel iyo wax lamida weeyaan hadda. Laakiin waxaa jirayey Soomaalidu adhiga iyo riyaha iyo loda intaba magac gaaray ula bixi jirtay. Ninka saddex neef oo lo'a lihi saddex magac bay u kala lahaan jireen, ka saddex halaad lihi saddex magac bay u kala lahaan jireen. Kolkaa waxa magac baa wax kaste loola baxayaa, ama xoola ha ahaado, ama waddan ha ahaado, ama magaalo ha ahaado, ama dal ha ahaado, laakiin magaca la wada leeyahay ma aha. Hadda nin oo kale waa la wada leeyahay oo calam ma aha. Inteennan kuma odhanaya anuunbaa nina ma jiro. Yadun waa gacan, calam maaha haddaba yadun, waayo kuma odhanaya ta igu taallo unbaa gacan ah oo yadun la odhanaya, suurtagal maaha. Meel kasta ood aragto gacan, gacan waa gacan uun, wax kale maaha. Ereyga calamka haddaba waa magacyada gaarka loo kala leeyahay ee ama dadka loo bixiyo, ama noolaha kale xayawaanka ah loo bixiyo, ama loo bixiyo sidaynu ognahay dhulka iyo magaalooyinka iyo meheradahaba loo bixiyo. Soomaalidu way taqaanay oo waraabuhu hadduu ku bato, waraabaha gaarka ah magac bay u bixin jirtay. Waraabaha gaarka ee xoolaha ka dhammeeya ee horarka ah magac gaaray u bixin jirtay oo waraabe hebel baa la odhan jiray, magac buu yeelan jiray markaaba. Libaaxa dadqaadka ah magac bay ula bixi jireen laysla yaqaan, oo suulqallooc iyo wax la yidhaahdaba waxay odhan jireen libaax hebel baa halkan soo galay. Kolkaa magac calama markaabaa lagu taagayaa, magac baa loo bixinayaa oo magacaasaa lagu shaqaynaya. Sheekhu calamka ayuu doonayaa inuu tilmaamo. Wuxuu yidhi ismun waa ismi buu yidhi, ismiga oo yucayinu caddaynaya almusamaa ka lagu magacaabo ayuu caddaynayaa, mutlaqan kiyuu mutlaq yahay oon waxba lagu qaydaynin, calamuhu calankiisu. Wuxuu ina yidhi calamku waa ismiga kuu magaca u yahay caddeeya isagoo mutlaqa oo bilaa qariino ah, oo qariino uu ku qaydaya ayna jirin. Masalan damiirku kuu damiirka u yahay wuu caddeeyaa, laakiin wuxuu ku caddaynayaa oo macrifanimada uu ka kasbanayaa ama takallumka ama khitaabka ama kaybada damiirnimadan. Masalan ismu ishaaruhu ishaaradu wax ku caddeeyaa, masalan ismiga mawsuul siladu wax ku caddeeyaa, masalan ismiga asha wataa asha ayuu wax ku macrifeeyaa, ismiga mudaafkii idaafadanuu wax ku macrifeeyaa. Laakiin calamku waa mujaradulwadci, waa dejinta loo dejiyey oo qura ayuu ku macrifeeyey, waana mutlaqan oo wuxuu ku qayday qeyd kale oo wax ku macrifaynayo oo jiraa ma jiro. Ismun ismi weeyi. Waxaa inaga baxay ismun markaan idhaa ficil iyo xaraf ayaa inaga baxay, oo ficilka iyo xarafka dee macrifo lama odhan jirin, calamna lama odhan jirin. Ismun ismiga oo yucayinu caddaynaya almusamaa kuu magaca u yahay, kuu magaca u yahay buu caddaynayaa, ayuu macrifo ka dhigayaa. Waxa inaga baxay yucayinu lmusamaa markaynu nidhaa nakirooyinkii oo dhan, oo nakirooyinku ma aha macrifo, calam ma aha, waayo dee musamahoogaba ma caddeeyaan. Laakiin ismun yucayinu lmusamaa macaariftii o dhan baa soo wada gelaysa. Mutlaqan markaan idhaa isagoo mutlaqoon la qaydin oo la itlaaqay oo bilaa dabara, qaydka mutlaqanihi wuxuu inaga saarayaa macaariftii kaleoo dhan, oo dee damiirku ismun yucayinu lmusamaa mutlaqan ma ahee, waa ismun yucayinu lmusamaa biqaydi takallum ama biqaydi alkhitaab ama biqaydi alkhayba. Ismu ishaaruhu ismun yucayinu lmusamaa intaa wuu yahay, laakiin mutlaqan ma ahee, waa ismun yucayinu lmusamaa bilishaara. Mutlaqantu ismu ishaarihii way inaga saartay oo calam la odhan maayo. Ismiga mawsuul ismun yucayinu lmusamaa wuu yahay, laakiin mutlaqan ma ahee, waa bisila. Ismiga asha wataa ismun yucayinu lmusamaa wuu yahay, laakiin mutlaqan ma ahee, waa bial.
Ismiga mudaafka ihi ismun wuu yahay ee macrifada loo idaafeeyey, ismun yucayinu lmusamaa wuu yahay, laakiin mutlaqan maaha, waa bilidaafa. Mutlaqan macaariftay la dagaalamaysaa. Ismun qeydki ihina ficil iyo xaraf iyo jumlu la dagaalamayaa. Yucayinu lmusamaa qeydki ihina nakirooyinku la dagaalamaya. Kolka ismun markaa tidhaha ficil iyo xaraf iyo jumla kaa booday, yucayinu lmusamaa markaa tidhaahdana nakirooyinkiibaa halkaa ka booday, mutlaqan markaa tidhaahdana macaariftii waxaan calamka ahayn baa halkaa ka booday. Dee tilmaantana waxaa la odhan jiray, sidaynu usuulka ku arkaynay, waxa wax lagu tilmaamaa waxaa ka mid a an yakuuna mudaridan muncakisan ama an yakuuna jaamican maanican. Kolka calamkii dhammaan tacriifka wuu soo hoos galay ismun yucayinu lmusamaa mutlaqan ah, waxaan calamka ahayna dhammaan wuu inaga wada baxay. Kolka waa jaamic maanica weeyaan tacriifkani. Ismun ismi weeye, ismiga oo yucayinu caddaynaya almusamaa ka lagu magacaabo ayuu caddaynayaa, mutlaqan kiyoon la itlaaqayoon la kala qaadaynin. Calamuhu calankiisu, calamuhu calamkiisu waa noocaa. Haddaba calamuhudaasi waa mubtade mu'akhara, ismuntuna waa khabar muqadama. Arrinkaasina waa waajib in ismun khabar muqadama laga dhigaa waa waajib, calamuhuna mubtade mu'akhara in laga dhigaa waa waajib. Meelihii mubtadaha waajib xagga dambe loo marinayey ayay ku jiraa mas'aladaniyo. Waxa ka mida suu sheekhu inoo keeni doono, markuu mubtaduhu damiirsito, damiirkuna uu u noqonayo khabarka ama juz'ulkhabarka, khabarkuu u noqonayaa ama juz'ulkhabar. Fi daari saaxibuhaa baa la odhan jiray, fi daari saaxibuhaa. Haddaba fi daari jaariya majruurku waa khabar, saaxibuhaana waa mubtade. Mubtadaha waajib baa dib loogu mariyey, ilayn damiirkan ayaa u noqonaya khabarka oo mutaqadimun lafdan mutaakhirun, maxaa la odhan jiray? Mutaqadimun lafdan muta'akhirun rutbatan ah. Waa lianlaa yalzama cawdu damiir ilaa mutaakhirin lafdan wa rutba, wadalika laa yajuuzu ila fi siti masaa'ila walaysat minha. Lix mas'alo ayuu damiirku u noqdaa wax soo socda, lixdiina tani ka mid ma aha. Tusaalayaal calamaynu u baahannahay. Markuu tacriifiyey sideed tusaale ayuu sheekhu soo qaatay, sideed tusaale ayuu sheekhu soo qaatay oo calamku uu leeyahay. Sideedda tusaale labada u horeeya waxa weeyaan wax nool oo caqli leh, oo wuxuu laba uga dhigay waxa noole caqliga leh, marna lab buu ka soo qaatay, marna dhadig. Jacfar markaynu nidhaa waa nin, nin buu magacu yahay. Khirniq markaynu nidhaahnana waa gabadh, gabadh gabayaa'a oo gebyi jirtay. Soomaaligu halkaa gabayaaga ma yaqaaniin be, dumarku way gabyaan lama yidhaah bay yidhaahdeen. Soomaalidu ragga iyo dumarka waxay u kala saareen garan maayo. Waxay yidhahdeen dumarku way heesaan ama way buraanburaan, ragguna way gabyaan bay yidhahdeen. Gabadh baa gabayday haddii aad af Soomaaliga maqasho waa lagula yaabaya, dumarku ma gabyaan bay yidhaahdeen. Kolkaa gabadh gabayaa oo gebyi jirtay oo Darafata bnulcabdi nin la odhan jiray ay walaala ahaayeen ayaa magaceega Khirniq la odhan jiray. Gabadhaa Khirniq ayaa ereygan khirniqa uu sheekhu u soo qaatay. Jacfar iyo Khirniq labaduba waa laba wax nool oo caqli leh, laakiin waxay kala yihiin Jacfarna waa nin, Khirniqna waa gabadh weeyi. Qaranin iyo cadanin iyo laaxiqin. Qaranin waa qabiil, qabiilada oo dhani waa wada calam, qabiil kastaa waa calam oo magac gaar loo leeyahay weeyi. Ereyga qaran qabiil buu sheekhu ka soo qaatay. Kolkaa qabiilada lagu abtirsado inay calamo yihiin buu inoo caddaynayaa. Qaran Uwaysal Qarani ninkii la odhan jiray ayaa ku abtirsanayey. Cadanin waa tusaalaha afraad oo waxa weeye waxa noolayn oo magaalooyinka. Cadan waa cadantii Yamaneed. Kolkaa Cadan waa magaalo oo waa calam. Waxaad haddaba tusaale ay u tahay magaalo kaste oo calamihi oo magac lihi magaceegu waa calam, ama Hargeysa dheh, ama Xamar dheh, ama maxaanku idhaha Jabuuti dheh. Waxa weye magaalooyinka iyo dalalka dhammaan waa wada calam weeyaan magacyadoodu. Walaaxiqin wuxuu ka soo qaatay saxaabigii Mucaawiye la odhan jiray radia allaahu tacaala canhu, faras uu lahaa ayaa laaxiq la yidhaahdaa. Laaxiq waa haleele. Kolka laaxiq, faraskaa laaxiq la yidhaah, innaguba waynu naqaanay fardaha oo Soomaalida way yaqaaneen. Waxaa la odhan jiray dhufato iyo dhaqsato iyo waa laaxiqan magiciisii uun. Faras baad maqlaysaa lagu odhanayo faraskayga dhufataa la yidhaahdaa, midna wuxuu ku odhanaya faraskayga maxaa la yidhaahdaa dhaqsato. Kolka waa dhufato, waa faras laysla yaqaan weeyi. Dhaqsato waa faras laysla yaqaan weeyi. Laaxiq haddaba faras noocaas oo kale u ahaa, waa dhufatadaa weeye ama dhaqsatadaa weeyi.
Kolkaa laaxiq faraskaa uu lahaa saxaabiga Mucaawiye ayaa laaxiq la odhan jiray. Waa haleele, wax kastoo ka horreeya intuu ka daba tagunbuu soo qaban jiray, wuu daalin jiruu qaban jiray laaxiq. Haddaba waxaynu ka qaadanaynaa waa wax nool oon caqli lahayne. Wax kastoo nool oon caqli lahayn magiciisana waxaynu odhanaynaa calam baa la odhanaya, magaca gaarka loo bixiyo. Geela waynu naqaanayo, magacyaa loola kala bixi jiray. Kola tidhaa tiir iyo kola tidhaahdo culus iyo kol dee ninba halaha geela neefba magac buu lahaan jiray. Loduna waa saas oo kaloo neefba magac buu lahaan jiray, oo saca markaad tidhaahdo dee sacu sacuun ma wada aha, lo'du la'uun ma wada ahee, waa magac gaara uu isku baranayo oo marka weyshiisa lagu sii daynayo waa loogu yeedhayaayo wuu garanayaa. Maandeeq baad odhanaysaayo uu iska fahmaya in isaga loo jeedo. Waxa weeye adhigu saasoo kaluu ahaayo, ayro iyo wixii lamidka ahaa baynu la bixi jirnay. Haddaba sidaasoo kale dhammaan ayda haddii magacya aynu ula kala baxno oo ay hebel iyo ay hebel iyo ay hebel la yidhaah, magacyadaasi calan bay noqonayaan. Lodu waa saa, adhigu waa saa. Laaxiq afarta tusaalee dambaba waa noole aan caqli lahayn bay ka socdaan. Laaxiq faras buu ka socdaa, faraskaa uu lahaa Mucaawiye. Shadqamna ama daal aan akhriyo oo shadqam aan idhaahdo, ama daal bilaa dhibica aan akhriyo shadqam aan idhaahdo, waa awr uu lahaan jiray boqor la odhan jiray Nucmaan binulmundir oo boqorkii manaadirada ahaanayey. Boqorkaa awrkiisii baa shadqam la odhan jiray, waa calam awr shadqam la yidhaa. Hayle magaca a markaan soo qaadanno, ereyga hayla waa lax. Lax baa hayle la odhan jiray, hayla. Laxdaa haddaba calam weeyaanoo waa magac gaar ay u leedahay. Waashiqin waa ka sideedaadoo ay weeye, ay baa waashiqin la odhan jiray. Sheekheenna Ilaahay baa khayr Allaha siiye, balaaqada ayuu aad aqoon ugu lahaa sheekha kitaabka qoray. Wuxuu tusaalaha sideedaad ay uga dhigay aayad qur'aan uu talmiixinayaa, oo Rabbi baa qur'aanka ku yidhi aayaddii suuratu Asxaabilkahfi marka laga hadlayey, wathaaminuhum kalbuhum buu Ilaahay yidhi. Wathaaminuhum inta toddoba lasoo sheegay ayaa la yidhi wathaaminuhum sideedeeyuhu kalbuhum waa aygoogii. Dee sheekhuna tusaalayaasha calamka sideedeeyihii buu ay ka dhigay, kii sideedaad buu aygii ka dhigay aayadda isagoo talmiixinaya. Ismun ismi weeye, ismiga oo yucayinu caddaynaya almusamaa ka musamahee magaca uu u yahay, mutlaqan kii oon waxba lagu qaydayn oo la itlaaqayo, calamuhu calamkiisii. Ka Jacfarin oo kale weeyi. Jacfarku awal hore wuxuu ahaan jiray bahalka yaree kalayga ama mooska la yidhahyo biyaha lagu soo qaado, ama jeexa dilaaca dhulka ama webiga yar ama maxaanku idhaha dooxa yar ee dhulka sidaa u kala dilaaciya, laagta yar baa Jacfar la odhan jiray. Laagnimadii inta laga daayey ayaa nin loola baxay magaca Jacfara, waa calam manquula. Khirniq ereyga ah, bakaylaha ilmihiisaa khirniq la odhan jiray. Bakayluhu waa arnab, ilmaha yaruu dhalana luqadda Carabiga khirniq baa la yidhaahdaa. Arnab iyo khirniq baa kala jira. Haddaba khirniq oo ilmihii bakayluhu uu dhalay ahaa ayaa laga qaaday magacii ilmihii bakaylaha laga soo naqliyey, oo gabadh baa magac looga dhigay gabayaa ahayd oo aad u gebyi jirtay baa khirniq loo bixiyey. Qaraninna waa magacaa qabiilka. Ismun ismi weeyaan, ismiga oo yucayinu caddaynaya almusamaa ka lagu magacaabayo mutlaqan kii oon la kala qaadaynin calamuhu calamkiisu. Ka Jacfarin oo kaleba weeyi Jacfar, wadaalika ka Jacfarin. Wa khirniqa oo kaleba weeyi khirniq. Wa qaranin oo kaleba weeyi qabiilkaa qaran la yidhaa. Wa cadanin oo kaleba weeyi magaaladaa Cadan. Wa laaxiqin oo kaleba weeyi fasarkaa faraskaa laaxiqa la yidhaha ama haleelaha. Wa shadqamin oo kaleba weeyi awrkaa shadqamka la yidhaahayee qooqan. Wa haylatin weeyi laxdaa hayle loo yaqaano. Wa waashiqin, inaguba mala hayle waynu la bixi jirnay. Wa waashiqin weeyi waashiq waa ay magicii waashiq. Halkaa tacriifkii iyo tusaalihii saddex qodob baynu halkaa kaga soo baxnay. Tacriifkoo laba dhinacaynu ka eegnay, xagga luqadda iyo xagga istilaaxa, iyo tusaalaha oo siddeed tusaale aynu soo qaadannay. Saddexdaa dhinac ayaynu labadaa beyd kaga soo baxnay. Hadda aqsaamta calamka ayuu doonayaa inuu inoo galo, oo calamku wuxuu u qaybsamo inuu inoo sheego. Saddex buu calamku u qaybsamaa. Mid ismi baa la yidhaa, midna kunyo ayaa la yidhaa, midna laqab ayaa la yidhaha. Saddexdaasuu noqonayaa calamku, waa ismi iyo kunyo iyo laqab. Haddaba ereyga ismiya ha ku degdegine, laba istilaax ayaa jira oo magaca ismiya loo yaqaan.
Dhawaaqa ismiga ilaa 11 siyoodba, 21 siyood baa loogu dhawaaqi karaa baa la yidhaah. Laakiin waxaan uga jeednaa ama icraabkiisaa 21 la odhan jiray. Kolka waxaynu uga jeednaa haddaba ereyga ismi ah, ismi laba itlaaq buu leeyahay ama laba siyood baa loo yaqaanaa af carabiga. Marka la joogo baabka kelmadda laga hadlayo, ismigu waa ka ficil iyo xaraf ka soo hor jeeda. Oo masalan damiirku waa ismi, ismiga daahirkii waa ismi, calamka oo dhan macalkunyadu waa ismi, naanaystu waa ismi, magaca caadigii waa ismi. Ismigu wixii ficil iyo xaraf aan ahayn oo dhan ayaa ismi loo yaqaanaa. Marka kelmadda iyo meelaha laga hadlayo naxwuhu istilaaxaasi wuu jiraa. Oo ismi iyo ficil iyo xaraf kala sheeg sheeg baa lagu odhan. Wax kastoo xaraf iyo ficil aan ahaynba ismi baad odhan. Haddii calamka la soo gaadho oo baabkeennana ismi haddaad maqasho, ma aha ismigu kii ficil iyo xaraf ka soo hor jeeday. Ismigu waxa weeyi kunyada iyo laqabka kaka soo hor jeeda. Kunyo iyo laqab waxa ka soo hor jeedaa ismi loo yaqaanaa calamka markaynu marayno. Oo masalan waxaa lagu odhan waxaasi ma ismi baa mise ismi ma aha. Iminka magacii tanwiinta watay ama asha watay hadduu naanays yahay ismi ma aha baad odhanaysaa marka calamka laga hadlayo. Ismi ma aha. Waxaa lagu yidhi Ibraahimu Alkhaliil. Ereyga Alkhaliil ma ismi baa mise ma aha ismi? Adoo calam joogaa lagu odhanaya. Alkhaliil ma ismi baa mise ma aha? Maxaad ku jawaabi? Alkhaliil ismi ma aha oo waa naanays baad odhan. Naanaystu dee ismigu waxa naanays iyo kunyo aan ahayn baa looga jeedaa. Baabkan markaynu marayno baabulcalam halka ayaynu la mari doonaa. Haddaba waa inaan ismiga maaha labada kale ogaano. Labada kale markaan fahanaa lagu odhanayaa ismigu waa wixii labadaa kale aan ahayn. Isaga laguu tilmaami maayo, laakiin labada kalea fudud in laguu tilmaamo. Kunyo waxaa loo yaqaanaa kunyo ereyga ab ka laga bilaabo ama uma laga bilaabo. Ragga qaarkood baa yidhi ama ibni lagu bilaabo ama binto lagu bilaabo. Ragga qaarkood baa yidhi ama akh lagu bilaabo ama ukhto lagu bilaabo. Ragga qaarkood baa yidhi ama khaal lagu bilaabo ama khaalo lagu bilaabo. Adigu almuhim waxaynu haynaa ereyga kunyo ah Soomaalidu ma isticmaasho, laakiin Carabtaa isticmaasha. Kunyada Carabtu way isticmaalaan, adduun weynaha meelo badan baa laga isticmaalaa, laakiin Soomaalidu kunyo ma isticmaalaane. Waa magaca ab iyo ummo ka bilowda. Masalan adigu waxaad odhanaysaa magacaa marka lagu yidhaa inankaaga curdeed baad iskugu magac dari. Oo haddii inankaaga curdeed Yuusuf la yidhaha maxaad odhan? Abu Yuusuf. Hadda magacaaga Cali baa la odhan jiray, haddana inankaaga curdeed baad iskugu magac dariyo magacaa Abu Yuusuf. Xaaskaagaa la odhanayaa adiga magacaa Xaliimaa la odhan jiray, ma ogtahay? Magacaa marka la Ummu Yuusuf. Inankii curdeed haddii inan ay tahayna inantii baa la iskugu magac daraya. Faatima hadday tahay Abu Faatima ama Ummu Faatima. Waxaa kaloo dhici karta ilmaba inuuna qofku dhalin oo isagoo ilmaba aan dhalin magacuu jecel yahay inuu iskugu magac daro. Sidii Caaishaba radia allahu tacaala canha loo odhan jiray Ummu Cabdilaahi, walaasheed Asmi inanay dhashay ayay qaadatay magaciisi, markaasay Ummu Cabdilaahi la odhan jiray Caaisha. Caaisha waxba ma dhalin, haddana Ummu Cabdilaahi baa la odhan jiray, Ummu Cabdilaahi radia allahu tacaala canha. Waxaynu uga jeednaa haddaba magaca la odhanayo kunyadu waa kaa Abu Fulaan ama Ummu Fulaan ka bilowda. Adduunka waxaa loo isticmaalaa dadka shirqoollada sameeya inta badan isticmaala. Qofka doonaya inaan raadraac laga helin ayaa markuu wax samaynayo Abu Fulaan ku sameeya ama Umu Fulaan ku samaynaysa. Kolka qofkii meel loo qaadaa ma jirto. Dee imise Abu Fulaan baa la helayo, imise Umu Fulaan baa la helayaa. Waxa weeye kunyadu waa magacaa ab iyo ummo ka bilaabanaya. Naanaystu waxa weeye, laqabku waxa weeye waa naanayso, waynu isticmaalnaa innagu Soomaalida waynu isticmaalnaa naanays. Waxay Soomaalidu ku maahaan nin waa kii naanays le bay yidhaahdeen. Haddaad nin doonayso nin muuqdaa waa kii naanays leh. Kolkaa naanaystaasi ama ha kuu xumaata bay leeyihiin ama ha kuu fiicnaate e naanaysta Soomaalidu way la baxaanoo waa laqabka. Naanaystuna waa waxa ammaan ku tusa ama cay ku tusa. Labadaa kii la doono ayuu ku tusaya, ammaan iyo cay ka alla kaa doonto ayuu ku tusaya, ama ammaandhe ama caydhe. Wixii labadaa aan ahayn ee magac gaara ah ismi baa loo yaqaanaa, ismi. Haddaba markaad tidhaahdo Abu Fulaan, haddaad tidhaahdo Abu Cali, ereyga Abu Cali ihi maaha ismi, waa maxay? Waa kunyo. Laakiin marka sidii guud ee naxwaha loo eego dee waa ismi. Abuudu waa ismi oo idaafadaa lagu gartay, Caliguna waa ismi oo tanwiintaa lagu gartay. Marka hore ismi buu ahaan jiray, laakiin calamka marka la joogo ismi maaha baad odhanaysaa, waa kunyo. Masalan markaad Alkhaliil aragto, Ama Muusa alkaliim baa tidhi, Muusa alkaliim wa Ciisa almasiix wa Ibraahiim Alkhaliil. Haddaba Muusa alkaliim markaad tidhaa, Nebiyullaahi Muusa markaad alkaliim aad ku naanaysto, alkaliim waa naanays, ismi ma aha. Ciise markaad Ciisa almasiix tidhaahdo ee Masiix aad ku naanaysto, ma aha, maxaanku idhaahdaa, magac oo noqon maaye, waa naanays. Ibraahim markaad Ibraahim Alkhaliil tidhaahdo, ereyga Khaliil ihi waxa weeye naanays buu noqonayaa, ismi ma aha. Wuxuu yidhi beydkan bal haddaan eegno. Wa ataa wuu yimid calamkii, wasmantaa dib baad u dhigi doontaayo wowga wasmanta ku jiraad ataada ku dari. Wa ataa wuu yimid calamkii, isman ismi isagoo ah ayuu yimid, wa kunyatan kunyo isagoo ah ayuu yimid, wa laqaban laqab iyo naanays isagoo ah ayuu yimid. Wa ataa wuu yimid calamkii, isman ismi isagoo ah ayuu yimid, wa kunyatan kunyo isagoo ah ayuu yimid, wa laqaban laqab naanays ah isagoo ah ayuu yimid. Saddex baynu haynaa, ismi iyo kunyo iyo laqab, saddexdaa ayaynu haynaa oo magacu uu u qaybsamayo. Hadda masalan saddexdaaba waa inaad wada leedahay, qof kastaaba saddexdaa waa inuu wada leeyahay, sida dadku ay u badan yihiin gaar ahaan Carabta, saddexdaba qofku uu wada leeyahay. Hooyadii Cali bay ula baxday, wuxuuna ku magac darsaday Abu Cabdilqaadir buu ayuu ka dhigtay laqabkiisii, ayuu ka dhigtay kunyadiisii, laqabkiisiina dee waa naanays oo wuxuunbaa looga dhigay. Ka laada badiya wax kasta haddii lagu weydiiy laa, haddii lagu maxaa lagu odhan? Dee laa baa lagu odhan. Hebel magicii laa, laa maad aragteen baa lagu odhan laa. Haddaad nacamta badisa maxaa lagu odhan? Nacam baa lagu odhan, nacam maad aragteen, waa naanaysyo. Kolkaa laa iyo nacam iyo maxaanku idhaahdaa, kolba waxaad badisa lagugu magac dari karaa haddii la doono. Walow magacu hadduu yahay wax dee ceeb iyo xumo ka turjumaya, haddaad bixiso dembi baa kuugu jira. Inta qofkaa magaca loo isticmaalayo dembi baa kuugu jiraya. Wa ataa wuu yimid calamkii, isman ismi isagoo ah ayuu yimid, wa kunyatan kunyo isagoo ah ayuu yimid, wa laqaban naanays isagoo ah ayuu yimid. Saddexdaba qofkii wuu la wada magac bixi karaa. Talow see loo tartiibinayaa haddaba ninku markuu saddex magac leeyahay, saddexdiisa magac sidee loo kala horraysiin? Hadda masalan sheekheennan kitaabka qoray dusha haddaan eega matniga, magiciisa Moxamed baa la odhan jiray, naanaystiisana Jamaaludiin baa la odhan jiray, kunyadiisana Abu Cabdilaahi baa la odhan jiray. Eeg, Abu Cabdilaahi ayaa la odhan jiray. Kutubta qaarkood halkaasay ku qorayaanoo xaggan sare ayay mutuunta qaarkood ku qori jireen saddexdiisa magacba. Ee kolka ayaa loo horraysiini. Horta ismiga iyo kunyadu tartiib ma leh. Ismiga iyo kunyadu labadaasi tartiib ma leh. Ama waxaad tidhaha sheekha Maxamed baa la odhan jiray, Moxamed horraysii, ama waxaad horraysiisaa kunyada oo Abu Cabdilaahi iyo horraysii. Ka alla kaa doonto ayaad horraysiin ismigii iyo kunyadii. Yaa soo hadhay? Laqabka iyo waxa soo hadhay iyo ismigii. Sidee loo tartiibini laqabka iyo ismiga ama laqabka iyo kunyada? Rag badani waxay qaateen laqabka iyo kunyaduna inayna iyaguna tartiib lahayn bay qaateen. Oo laqabka iyo kunyada markaynu eegno, wax alla wax tartiiba oo ay leeyihiin ma jira bay qaateen rag badani. Rag badanina waxay yidhaahdeen may e tartiib baa jiro oo kunyada ayaa la horraysiini, laqabkaana laga dembaysiini oo kunyada ka dambaynaysa bay yidhahdeen, oo halkaasay la mareen ragga qaarkoodna. Haddaba waxay culimmadu tilmaameen iyagoo taa ka hadlaya, waxay yidhaahdeen waxa wanaagsan in haddii ismi iyo kunyo, ismi iyo laqab hadday kulmaan, in laqabka la dembaysiiyo, oo welibana dembaysiintaasi afdal maahee waajib weeyaane, waajibnimo in loo dembaysiiyo weeyaan. Laqabka lama hormarinayo, mana bannaano in la hormariyo oo magaca laga hormariyo, ilaa inuu ku caanbaxay mooyaane, ku shuhroobay mooyaane. Hadduu laakiin ku shuhroobo waa loo daynayaa oo waxaa la odhanayaa laqabka ha la horraysiiyo, oo ismigiiba laqabkaa ka horrayni. Sida aayadda qur'aanka ah Almasiixa Ciise bna Maryam Ilaahay uu yidhi, Almasiixa Ciise bna Maryam. Almasiix waa laqabkii, Ciisana waa magicii. Laqabkii baa la hormariyey oo magicii laga hormariyey. Haddii magaca iyo laqabku uu shuhroobo, laqabkaa la horraysiini sidaasoo kale. Ama Shaatibiga oo kale kitaabkan Sabca alqiraa'aadka ah, Xirsul Amaaniga, markuu ka warramayey mas'aladan wuu hormariyo, wuxuu yidhi Waa kii odhan jiray: waqaaluunu Ciisa huma Cuthmaanu warshuhum bisuxbatihi lmajda arafiica ta'ahala. Waqaaluunu Ciisa huma Cuthmaanu warshuhum markuu lahaa: faama alkariimu siri fi tiibi naaficun fadaka aladii ikhtaara almadiinata manzilan. Toddobada qaari buu damcay inuu ka warramo. Kolkaa wuxuu doortay qaarigii caasimaddii rasuulka sala allahu calayhi wasalam macallinka ka ahaayee dadka qur'aanka ku beri jiray. Wuxuu yidhi: waxa ugu mudan caasimadda ninkaa ku beri jiray inaan u horraysiiyo. Kolkaa Naafic oo caasimaddii rasuulka Madiine joogay oo macallin ka ahaan jiray ayuu horraysiiyey. Markaasuu yidhi: faama alkariimu siri fi tiibi naaficun fadaaka aladii ikhtaara almadiinata manzilan wa qaaluunu Ciisa huma Cuthmaanu warshuhum. Qaaluun waa naanays, waa ardaygiisii, Ciisana waa magac. Haddaba Qaaluun iyo Ciise yaa waajiba in la horraysiiyo ayuu sheekhu hadda ina yidhi halkan. Wa aakhiranta in siwaahu saxiibada marka aad eegto waa in ismiga la hormariyo Ciise ah oo aya la dembaysiiyo Qaaluun. Sheekheenna Shaadibina Qaaluun buu hormariyey, uu isdaba mariyeyba. Kolka waxa weye Qaaluun baa caan ahaa. Haddaad naanaysta ku caan noqoto oo magacaaga laba garan waayo, dee lagu magacaabi maayo, naanaystaa la horraysiini, mushkilad male markaas oo kale. Wa akhiran dembaysii daakan ismu ishaaraha daa ayuu ku dhacayaa, ma ismiga, ma kunyada, ma laqabka? Wa akhiran dembaysii daa kan dembaysii. Wa akhiran daa kan dembaysii waa kee? Waa laqabka. Insaxiba hadduu la saaxiibo siwaahu isaga wax ka soo hadhay, isagan wax ka soo hadhay hadduu la saaxiibo xagga dambe mari. Sheekhu halkan wuxuu inoo ishaaray wa akhiran daa in siwaahu saxiiba, laba masalaa soo wada gelaya. Haddii eg horta waxna waa mafhuum, waxna waa manduuq. Mafhuumku waxa weeyi, mafhuumka hadalka laga fahmayaa waxa weeyi ismi iyo kunyo sheekhu kama hadal, tartiibkooga kama hadal, ismi iyo kunyo kala horraysiin iyo kala dambaysiintoona kama hadal. Waa mafhuumo, waxaynu leenahay ismiga iyo kunyada kala dambaysiin iyo kala horraysiini wax saa doontaad ka yeelaysaa. Waa mafhuumkii oo iyagu tartiib male, ismi iyo kunya masaladaasi waa mafhuum. Manduuqa marka aan doonayno, masalada manduuqeegu waa laba masalo. Waxa weeye haddii laqab naanaysihi ismi uu la kulmo, waa waajib in laqabka la dambaysiiyo. Sidoo kale laqab oo naanaysihi hadduu kunyo la kulmo, laqabka in la dambaysiiyo iyadana waajiba. Labadaa mas'aleba xagga dambaa la marinaya laqabka. Waa halkan manduuqigaa sidaasa. Halkaa haddaba marka manduuqi uu sidaa noqday, bal hadda siday saa u tahayna ogow. Wuxuu yidhi wa akhiran, waa amar, amarkuna wujuub buu keenaa. Wa akhiran niyahow dembaysii daa kan dembaysii laqabka ah waa naanaysta. Insaxiba hadduu la saaxiibo siwaahu isla isagan hadduu la saaxiibo kayrkii, isagu isla saaxiibi maayo, isaga wixii ka baxsanaa hadduu la saaxiibo. Haddaba isaga yaa ka baxsan? Ismi iyo kunyo. Ismi iyo kunyo markuu la saaxiibo waa la dembaysiinayaa. Laba mas'alo ayuu inoo sheegay sheekhu in la dembaysiini. Baabkanna culimmada qaar badani waxay rajaxeen in maxaanku idhaahdaa ismiga iyo kunyadu ayna tartiib lahayn sidaa mafhuumka aynu u qaadannay. Sidoo kale kunyada iyo laqabkuna tartiib ma leh, kunyada iyo laqabku tartiib ma leh. Oo sheekhu wuxuu u jeedaa laqabku hadduu kunyada waxaan ahayn uu la saaxiibo dembaysii oo ismigiiya, ismiga waxaan ahayn hadduu kunyada waxaan ahayn, kunyadu waa dhadige. Siwaahu halkuu yidhi ha'da lab ka dhigay, inuu ha'da dhadig ka dhigay ahayd baa la yidhi. Waa inuu maxay yidhaha? Wa akhiran daa in siwaahaa saxiiba, sax bay markaa noqon lahayd in siwaahaa saxiiba hadduu odhan lahaa. Wa akhiran dembaysii daa kan laqabka ah in saxiba hadduu la saaxiibo siwaahaa kunyada waxaan ahayn. Kolka kunyada yaan ahayn, dee isagu isla saaxiibi maayo. Waad ogtahay laqabku laqab inuuna la saaxiibaynin, kunyadiina yuuna la saaxiibin buu ku kunyada tartiib ma jiro. Yaa soo hadhay markaa? Ismi markuu la saaxiibo oo qura uunbaa waajib loo dembaysiinayaa. Sidaa ayuu inoo dhigay oo sidaa ayay culimmadu u dhigeen halkaana. Bal beydka aan macnayno. Ataa waa ficil maadi, faacilkiisu waa damiirka qarsoonee huwa ah. Isman waa xaalo qadimay, wa kunyatanna xaaladay ku cadfan tahay, wa laqabantana xaaladay ku cadfan tahay. Wa akhiran waa ficlu amar, fatxaa lagu bineeyey, nuunu tawkiid khafiifaha la xidhiidhsaday. Faacilku waa damiirka waajibulistitaarka ee anta ah. Daa waa mafcuulun bihi.
Saxiba waa ficlu ama waa ficil maadi oo ficlu shardi oo inta ficlu shardigeegii faacilku waa huwa qarsoon. Siwaahudan waa laysku khilaafayoo Sibawayhi iyo kayr baa isku haya. Qola mafcuul bay ka dhigeen, qolana daraf bay ka dhigeen. Hadda halkan sheekhu wuxuu u isticmaalay inay siwaadu mutasarif tahay oo daraf ay ka baxayso, darafay mafcuul tahay buu hadda sheekhu halkan u isticmaalay. Waa meelaha loo deliishado inay siwaadu darafnimada ka baxdo. Wa ataa wuu yimid ismigi calamkii, isman ismi isagoo ah ayuu yimid, wa kunyatan kunyo oo isagoo ah ayuu yimid, wa laqaba naanays isagoo ah ayuu yimid. Wa akhiran dembaysii daakan insaxiba hadduu la saaxiibo siwaahu isaga kayrkii haddii uu la saaxiibo. In sha Allahu tacaala cashirkeennii maanta halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallaahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.